Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha gobolka ayaa maanta deeq lacag oo dhan $1,500 kala wareegay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland, taasi oo loogu talagalay gurmadka abaaraha ka jira deegaanada bariga Somaliland. Waxaana deeqdaasi ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Xaaji Xirsi Maxamed oo jaaliyadda dalka Holland usoo wakiilatay deeqdani.
Anigoo ah Cabdi Xaaji Xirsi Maxamed, halkan waxaan ku wareejinayaa lacag Holland layga soo wakiishay oo 1550 ah oo aan maalmahan bahayey. Dalka Holland baana layga soo dad, yani gobollo isku gobol, laba gobol isku dhow baa lacagtaa laga soo ururiyey. Rag iyo dumarba waa leeyihiin. Lacagtaa waa wareejinaya, waa taa imanka aan wareejinaya, guddoomiyihii gobolkan ku wareejiyey oo
Tooda ka mahad celiyey deeqdani gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire iyo xubno ka mida guddida abaaraha gobolka, iyagoo geestoodana ugu baaqay qurbajooga kale inay kasoo qayb qaataan taakulaynta walaalahooda la tabaalaysan abaaraha ka jira dalkani Somaliland.
Ugu mahadnaqaynaa hablaha reer Holland rag iyo dumarba ee noo soo diray lacagta ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta gurmadka abaaraha gobollada bari. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo saarteen Ilahay waxsan ha idinku bedelo. Maaha markii koowaad ee reer Holland ka soo qayb qataan. Reer Holland in badan bay wax soo direen, ama Yurub oo dhan, ama ha noqoto UK, ama ha noqoto Sweden ama Norway. Aad bay uga damqadeen abaartan gobollada bari ka dhacday. Ama $200 wax badan bay tarayaan. Innagu Yurub waynu garanaynaa lacagtu qiimahay ku leedahay, weliba yuurada iyo poundkuba oo wax yar oo aan $60 ama $70 aan ahayn, 70 pound ama 60 euro ayaa laga yaabaa wax badan inay taraan. Adna waxaa laga yaabaa inaad laba tareen ku raacdo ama aad adig iyo saaxiibkaa kaga cashaysaan hudheel fiican oo cunto ku cuntaan, laakiin waxaa laga yaabaa 200 oo qoys inay wax u tarto $200 oy biyo ku cabbaan. Marka waxaan odhan lahaa, dee if iyo aakhiraba waa loo shaqaystaa, aakhiradiinana wax sii geysto oo sadaqay noqonaysa, ajar iyo xasanaadna waa ka helaysaan.
Ilaahay baa abaarahan iyo dhibtan naga jebin kara. Bini aadmigu wax kasta isu geeyaan waxba ma cokin karaan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo, ina deeqsiiyo, dhibta inaga soo jebiyo baynu rajaynaynaa. Waanu ka guddoonnay walaalahayaga ka soo diray Holland lacagtaas, waanaynu soo gaadhay. Insha Allah waxaanaan rajaynayna inaanu dadkii baahnaana ahaa inaanu sii gaadhsiino.
Barwaaqo Aadan Muxmed.